Kulankani maanta xisbiga Kulmiya ay la yeesheen guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda ayaa markii uu soo dhammaaday waxyaabihii lagaga wada hadlay waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Maanta halkan waxaa noogu yimi guddi isxilqaantay oo dhexdhexaadin, aan odhan karo magacooda aan u bixin karo inay guddidii dhexdhexaadinta yihiin, rag magac ku leh dalka oo isa soo xilqaamay oo xusbiyada u tegey mucaaridka ah ayaa maantana annaga halkan xusbiga muxaafidka halkan ugu yimi. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbiyada mucaaridka ah, annaguna waa nagu warranay intii aanu odhanaynay. Haddana waa sugaynaa markay ka soo noqdaan. Waa dhexdhexaadin, lagama warrami karo wixii aanu isnidhi iyo wixii ayna yidhaahdeen toona iyo waxaanu ku nidhi toona. Waa guddi dhexdhexaadineed. De waan ka war sugaynaa inta ay ka soo dhammaanayaan xusbiyada. Go'aankana waa maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay nagu dhexdhexaadiyaan ama ay soo gooyaan dad xurmo badan ku leh oo aanu ixtiraamayna bay ahaayeen. Aad iyo aadna waanu u soo dhoweynay.
Warbaahinta ayaa guddoomiye Axmed Cabdidheere waxay wax ka weydiisay in mar walba xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay hortaagan yihiin inaanay qabsoomin doorashooyinku, oo inta badan xisbiyada mucaaradkuna ay ku eedeeyaan.
Arrinta laysku haya waxa weeyaan xukuumadda iyo isma hayaan iyo xisbiyadu iyo waa saddexda xusbi, saddexda xusbi bay dhexdhexaadinayaan. Annaga hore nalamay kulmin guddidu, manaanu diidin, waktina maanu odhanin. Maalintii ay nala ballameen maalintii maantay ahayd, maanta isugu kaayo horreysay, tiina waanu ka wada hadalnay, si wanaagsan baanu isu afgarannay. Way noo warrameen, annaguna waanu u warrannay. Waananu ka war sugaynaa. Maaha wax faahfaahin aanu idin odhanayo maanta waxaa iyo waxaasaanu isnidhi iyo waxaasina yidhaaheen midina ma jirto. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, waxaanu diyaar u nahay doorashadii inay dhacdo. Horena waanu diyaar ugu hayn. Wakhti badan baa inaga lumay. Wakhtigii aanu bilownay inay doorashadu dhacdo waxay ahayd ee aanu guddiyada magacaabanay wakhti dheer bay ahayd, waa 2018kii bay ahayd March. Ilaa iyo imakana doorasho may dhicin. Imakadana waxaanu ka war sugaynaa wakhtigay u soo diyaargaroobaan xusbiyada mucaaridka, guddidaana waanu ka war sugaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.